Maalmihii hore dadku xitaa wuxuu isku diyaariyey inuu magaalada ka qaxo, banaanada uu qaxo. Aad bayna u dhibsanayaan dadku, dad qaxi kara maahan, waa iska dhibaataysan yahay dadku, waad ka warqabtaayo abaara iska, qoraxda waa iska kulushahay, dadkii waa iska tabar yar yihiin oo maciishadii ku qaaliyaho oo xitaa aan gaadiidka la kiraysan karin baa ka jira. Marka shacabku waxay jeclaa lahaayeen mar walba inay si nabada ku joogaan magaalooyinkooda, dee dadka siyaasiyiintana in ay shacabka u naxariistaan oo ay noo naxariistaanoo wixii ayaga khilaafoo dhexdeeda ka jira ay xaliyaan. Intaasaan u diraynaa hubaaqa. Magaalada maalmihii lasoo dhaafay xoogaa dhaqdhaqaaqyo way jireen, ciidamo beeleed iyo kuwo siyaasad si gaara dan gaara kale, laakiin hadda maalmahan waxay u muuqataa magaaladu inay soo degayso.
Waa gartay.
Haddee waana la dareemi karaayo khilaafkaas wuxuu salka ku hayaa iyo dhaqdhaqaaqyadaasu dowladda federaalka oo Xamar iyo midii Galmudugoon xoogaa khilaaf ka jiro. Ka shacab ahaan waxaan ku baaqaynaa in xaaladda la xasiliyo. Dadku waa iska abaaraysan yahay, roobabkii guga ka soo daahay, dayrtii oon la helin, ma xamili karaan dadku inay ka qaxaan magaalada, inay dadku ka qaxaan ma xamili karaan oo cidlada loo baxsho.
Waayahay, marka magaalada ciidamo beeleedyada marka soo gaaray, ma magaalada duleedkeeda unbay degeen mase deegaanadii ay ka yimaadeen dib ugu laabtay?
Magaalada banaankeeda ciidamadu ka laabteen qaybo kamida, qaybana sooma aysan gaarin magaalooyin kale oo sida Godin Labe iyo Mareerguur aageeda yaa lagu joojiyey. Marka haddana magaalada dhaqdhaqaaqeeda waa degan yahay, waa la ganacsanayaa, si wanaagsan baa magaalada markaan ay u kala socotaa.
Waayahay, marka shacab ahaan marka laga soo tago, adigu waxaa sidoo kale ka mid tahay gaadiidleyda magaalada ka dhex shaqaysa. Markaad magaalada marka aad dhex socoto, dareenka shacabka ay muujinayaan ma mid dhiilo colaadeed ahaa mase waa mid xaaladdu ay degan tahay?
Walaal, xaaladuhu waxoogaa maalmahan dambe way soo degeen, laakiin maalmihii hore dadku xitaa wuxuu isku diyaariyey inuu magaalada ka qaxo, banaanada uu qaxo. Aad bayna u dhibsanayaan dadku, dad qaxi kara maahan, waa iska dhibaataysan yahay dadku, waad ka warqabtaayo abaara iska, qoraxda waa iska kulushahay, dadkii waa iska tabar yar yihiin oo maciishadii ku qaaliyaho oo xitaa aan gaadiidka la kiraysan karin baa ka jira. Marka shacabku waxay jeclaa lahaayeen mar walba inay si nabada ku joogaan magaalooyinkooda, dee dadka siyaasiyiintana in ay shacabka u naxariistaan oo ay noo naxariistaanoo wixii ayaga khilaafoo dhexdeeda ka jira ay xaliyaan. Intaasaan u diraynaa hubaaqa.
Waayahay, marka khilaafka marka u dhexeeya dowladda iyo maamulka Galmudug ee salka ku haya arrimaha doorashooyinka, tanii markuu khilaafku bilowday, marka doorashooyinkii iyo ololihii wixii socday ma istaageen mase guddiga doorashooyinka sidoodii shaqada u wataan?
Guddiga doorashooyinka deegaanada magaalada hadda aan joogo caasimada ku xeeran waa sidiiba u shaqaynayaan. Magaalada qaybo ka mid oo meelihii xafiisyadii doorashooyinka qof iyo codka loo furan oo way furan yihiin oo dadku kaararka way doonanayaan. Xoogaa oon madaxweynaheedii iyo Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo awal soo ogolaaday in doorasho qof iyo coda Galmudug ay ka dhacdo yaa diiday. Sidaa marka ajligeed xoogaa warar yaryar oo madaxtooyada xaggeeda ka imaanahaya oo in aan doorasho qof iyo coda la qaban karin noocaasa way jiraan, laakiin dowladdii Soomaaliya way joogtaa Dhuusamareeb. May walaal, may wax ciidama oo Jabuutiyaan ah ama ciidamo kale, ciidamada xitaa beeleedka oo hadda iyo waxyaabaha laleeyahay hadda ciidamada Qoorqoor baa ciidamo aruurinaya, waxaas hadda anagu maynaan arag. Internetka uun hadda layska soo dhigdhigahaya, la buunbuuninaya iyo meelahan bay ka laabteen lagu hayaa maahan. Hadda wax magaalada ciidankii awal joogi jiray oo amniga sugi jiray oo ama boolis lahaa ama nabad sugid lahaa wax ka koreeyo hadda aragnimo jiraan. Madaxda Soomaaliya ugu sarreysa oo ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya, khilaaf waa dhacayo, dadku xoogaa way iska hor yimaadaan, laakiin arrintaa waxaan jeclaan lahay oo aan ka codsanaynaa in lagu soo dhameeyo wadahadal oon xabad la soo aadin.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.